Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga dhinac walba social media, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Qof walba oo muuqaaladeena hadda ay ugu horeyso, waxaan ka codsanaynaa inuu channelka subscribe noo saaro, gambaleelka furto, muuqaaladeena oo dhan soo la socdo. Dhammaantiin, dadkii hore, kuwa soo socda, kuwa hadda jooga, dhammaantiin muuqaalka like saara, sii share gareeya. Fikrado wixii aa qabtaan commentiyada noogu soo qoro. Wixii macluumo dhul qofki rabo, nambarkaanu nagala soo xiriiri karaa. Qofkii dhul haya sidoo kale nambarkaanu nagala soo xiriiri karaa. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinku tusiyo biidni Illaahi alkariim boosas iib ah ee ku yaala Daarisalaam. Waxaa joogaa Daarisalaam. Waxaan kasoo leexday laamiga, waxaan usoo leexday dhanka qorax udhac ee Daarisalaam, bimacnaa labada kadi kadiga deegaanka ku badan yahay, qorax kasoo bax iyo qorax udhac. Daarisalaam marka la yiraahdo, wuxuu deegaanka ama dhismaha uu aada ugu badan yahay dhinacan hadda aan ku soconno ee qorax udhac. Labada qaybood, qorax kasoo bax iyo qorax udhac, dhulkoodu wuxuu aada qaali u yahay dhankan hadda aan ku dhex soconno oo ah qorax udhac. Waxaan idin tusin doonaa dhowr nuuc ee boosas ah ee kala duwan, kala qiimo ah, shaqo aan isku lahayn. Laamigan hadda kasoo leexanay, waxaan ku soconaynaa wadadan biidni Illaahi alkariim. Boos walbo cabirkiisa, qiimuhu joogo waan idinla wadaagayaa. Waxaa marka hore muhiim ah qofka dhulka iibsanaya ee raba dhulka inuu la socdo meesha macluumadeeda, uu ogyahay qiimaha eriyadan dhulkeeda lagu qiyaaso. Sidoo kaleeto qofka uu soo dirsanayo ee wakiilka ah, hadduusan waxba dhulka aqoonin, inuu asaga u sharaxo, uu u sheego dhulka qiimihiisa, meeshuu ku yaalo iyo asaga qanaacadiisa. Meeshaan hadda aad taaganahay waxaa ku jira hal boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Waa dukumiinti nadiifa, nootaayo kasta ka wareegayo. Wadadan jaayga ah ee aan ku soconuu saaran yahay, waana aragtaan, waa deegaanka dhexdiisa ama bartamaha deegaanka, guryaha dhexdooda ku yaala. Booskan qiimaha lagu rabo waa 70,000 oo doolar. Booskan waxaa lagu rabaa 70,000 oo doolar. Laamiga wuxuu ka yahay baloog saddexaad. Qiimaha lagu rabana waa 70,000 oo doolar. Ninka leh baa sheegtay eriyada qiimaha ay joogo agagaarkiisana waa qiimo intaasoo kaleeta ah. Aniga qofka markaan dhulka aan soo bandhigayo, iskama soo bandhigo. Waxaan kusoo bandhigaa in dhulkan qofkan qiimuhu sheegtay eriyada uu ka joogo. Hadduusan eriyada ka joogin oo uu sheegto macnaha qiimo saa-ida oo aan qiimaha meesha uu ka joogo aan ahayn, ma qaato mana soo bandhigo, sababtoo ah suuqaa ku halaabaya oo qof walba wuxuu rabo uu iska sheeganaya. Laakiin meeshaan eriyadan oo dhan qiimaha ay joogto anna waxba kama bedeli karo, qof kalena waxba kama bedeli karo. Isla qiimahaas qiimo u dhow hadduu qofku sheegto, waa normal, waa soo bandhigayaa. Haddii wax xad dhaafa uu sheegana sidoo kale. Qofku hadduusan qof meesha dhan macluumadeeda aan ogeyn uu yahayna, lagu tuman maayo oo xaqiisa lama qaadanayo, waa loo sheegaya. Waxaa laleeyahay dhulalka agagaarkaaga qiimahaasay joogaan. Haddaa rabtidoo adiga qof raba baraka aad tahayne, dhulkaaga hadaad waad barakeysanaysaa, intaa rabtaa sheegan kartaa. Laakiin wax walba oo macluumo ah ee suuqa uusan ku ogeyn qofkaas waa loo sheegaya. Si waxaan u shaqeynayaa qofka dhulka haystana aan wuxuu rabo inta iska sheegta loo aqbalaynin, qofka lacagta watee dhulka iibsanayana aan naxariis daro loola dhaqmaynin, qofkan macluumad aanan ogeynna aan lagu taagsanaynin, meesha sida saxda ah ee qiimaheeda uu joogo wax loogu iibinayo. Marka hadda meesha aan joognay balooka saddexaad, hadda Daarusalaam kadigaan oo kaleeta, labada kadi, kadigaan qorax u dhacay dadka jecel yihiin, wax kalena laguma jeclo. Dhulkeeda xoogaa waa taag, haddana waxa weeyaan waa deegaanka ku badan ama dhismaha ku badan. Maadaama ay saas tahay, balooka koowaad, labaad, saddexaad qiimahooda, balooka koowaad markii laga soo tago ama balooka koowaad dhexdiisa ilaa balooka saddexaad ee hadda meelaha soo marayna, way iska daba dhadhow yihiin. 70,000 meelahaasaa la gadaa. Qiimaha lagu sheegay waa qiimaha hadda eeriyadiisoo dhan uu joogo. Qofkii rabo wuu ku qaadanaya, qofkaa rabina wuu ka tagaya. Wax anaga afkeena aan ku nuqsaamin karna ama afkeena aan ku siyaadin karnana ma aha. Anigana mar walbo Ilaah baa iga sareeya, waxaan jeclahay in dhulka la raqiisiyo, sababtoo ah dadka kiraystayaasha ah dhibka ay ku jiraanaa dareemaa. Waxaa jeclaan lahaa qof walba inuu heli karo boos oo asaga leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliya ama guri kastoo Soomaaliyeed inay cidda degani dhulkooda ayaga ay leeyihiin aan kira looga qaadanaynin. Waa waxaan jeclaan lahaa haddii aniga La igala taliyo ama la yiraahdo maxaa la sameeyaa, waxaan dhihi lahaa dadka dhulka loo raqiisiyo. Marka subxaan Allah, inaanba aniga afkayga uu ku kordho ama aan waxaan jirin aan iska sheego, Ilaah baan ka magan gelayaa. Waan kasoo gudubnay meesha, hadda waxaan imaanay qaybtan oo ayadana dhulkeeda qiimo macquula lagu helo. Waa meel biyihii korontidaba leh, biyo leh, koronto leh. Ma ahan sida aada u arkaysaan inay duur baadiya u tahay, waa la degan yahay. Guryo teelteelaha ka dhisan, guri kastana cidaa degan. Laamigana inta aan soo soconay wuu kuu jiraaba. Muuqaalka laamiga kasoo bilaabay waxba maanan ka jarjarinin. Gaariga meesha kaamirada ee ka qabata inaan ka jara maahane, wax kaleeto oo muuqaalka socodkiisa ah ma aanan jarinin. 35,000 ilaa 40,000 dhul ahaa eriyadan laga helaa. Waxaan rabaa qof walba tabartiisu taagsadaa inaan idinka tusiyo dhulal xoogaa fursad ah. Goofafku isku mid maahan, goofaha qaarna dhulkoodu waa qaali, qaarna waa normal. Goof meeshaan ku yaalo qiimaha dhulkiisa uu normal yahay, haddana aada iibsan kartaan kana faa-iidi kartaan, aadna arki doontaan intuu magaalada u jiro. Ama magaalo yaanan oranin, ilaa hadda magaaladii baan ku soconaa xaqiiqatan, oo eriyadan qofka markuu caadi u imaado jiha kastuu fiiriyo guri gooniya ee meel ku yaalo arkaya oo teelteela oo loo degan yahay. Markaan soo noqono oo aan soo kala fireynana, waxaad si toos u arki doontaan intuu deegaanka idiin jiro ama xaafadaha guryaha isku dhadhow intay idiin jiraan, oo boosaskan hadda aan soo bandhigayo iyo guryaha dhisan intay isku jiraan waa arki doontaan. Waan imaaday, waa koofkan sheegayo. Koofkan dhexdiisa waxaa laga helaa boosas qiimahoodu uu macquul yahay ama uu jaban yahay. Sababtaan u dhahayo uu jaban yahayne, meesha hadda aan kasoo tegay ee 35 ilaa 40-ka kun aan idinkugu qiyaasay, waxba iskuma jiraan. Ninka halkaas degan iyo ninka inta degan waa same, waxay isku jiraan malaha, wax weyn iskuma jiraan. Wamaca daalika kuwaan ama goofkan dhexdiisa waxaa laga helayaa dhul ah $25,000, boos ah $25,000 baa laga helaya. Qofka marka maanta deegaan rabo ama sanadka soo socda rabo inuu Daarisalaam dego, waa meesha ugu munaasabsan, ugu qiimaha jaban uu degi karo, liannahu laamigina waxba kuuma jiro, wadadii way falan tahay ama waa wadada inteeda badan jaayaa saaran. Magaalada guryaha ku yaalo amaba deegaanka caadiga loo degan yahayna waa kaas uu idiin muuqda. Hadda koofkan dhex taagana, anigoo dhexdiisa taagan aan kaamirada gadaal uun idinkugu jeediyo si aad u arki kartaan xaafadaha caadiga ah ee sida caamkaa loo degan yahay. Boos walba oo kamid a boosaskan cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Dukumiintigoodu waa warqad caddan nadiif ah oo nootaayo kasta ka wareegaya. Daarusalaam oo dhan dhulkeeda sida lagu wareejiyaa lagu wareejinayaa, waana dhul nadiifa, muran iyo isqabsi dood intaba aysan ka taagnayn. Waxaana ka heli kartaa hal boos, laba boos iyo wixii aa u baahato. Waa goofkan hadda aan ku socdo, waadna aragtaan deegaanka waa kana. Laysa alkhabaru kalmucaayan, afka waxaan ka sheegayo iyo waxaa indhihiina ku arkaysaan waa kaasa, waa same. Magaaladii waa tan, guryaha caadiga deegaanka ah waa kuwaana, goofkuna waa kan, qiimihiisuna waa $25,000. Markaan wax yar soconan waxaan aadaynaa dhul 40,000, 45,000, 50,000 meelaha maraya. Haddana waxaa idinsii tusi doonaa dhul asagana iib ah ee eeriyadan ku yaala. Marka muhiimaddu waxay tahay qof walba jeebkiisa isagaa og, qof walba jeebkiisa meesha uu roon amaba uu isdhihi karo meeshaana jeebkaaga aada awoodaa wax ka iibsan kartaa, wax ka iibsanaya. Anigana waxaan idiin soo bandhigayaa wax walbo ee aan u arko inaad ka faa-iidi kartaan ee idin anfacaya, waan idiin soo bandhigayaa. Intii ka faa-iideysato baaraka Allah baan leenahay, intaan ka faa-iideysanina mar uunbay ka faa-iideysan doonaan haddii Eebbaweyne uu qadar. Waayo waxaan ogahay qof walbo oo annaga naga mida inuu u baahan yahay dhul. Dhulkuna waa shayga keliya ee maanta maalgelis ku fiican. Qofku wax uu maal kasta waxa ugu khayrka badan, khayrka kalama jeeda kii ajarka ahaa, laakiin waxa ugu micnaha faa-iidada badan waa dhul. Meeshan waxaa ku jira afar boos, waa dhulkanya meesha hadda kasoo tagnay, meeshaan inta daqiiqo udhexeysa waa qiyaasi kartaa. Waxaa ku jira afar boos. Inta waxay la qaalisan tahay deris iyo meel kasta, dhinac kasta waa lagaa jiraa, guryaha dhinacyadaada ku yaalo waa la degan yahay. Haddana xoogaa laamigay ka xigta, been mala sheegaayo, saas darteed ay qaalilataa. Dhulba dhulkuu laamiga iyo deegaanka ka xiga wuu ka qaalisan yahay. Meeshaan afarta boos oo ku jirto hal hal waa loo gadayaa, laba laba waa loo gadayaa. Waa laba birima iyo laba suguntaa, laba birima oo jayga saaran iyo laba sugunta ah. Afartan boos Boos walba cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Halkii boos oo kamidana waxaa la iibinayaa 45,000 oo dollar. Halkii boos ee boosaskan kamida waxaa la iibinayaa 45,000 oo dollar. Waxay ku yaalaan Daarisalaam. Jihada ama dhinaca ay ku yaalaanne waa dhanka qorax udhac ee Daarisalaam. Xaafadahay ku dhex yaalaan waa meel deegaan oo la degan yahay. Laamigana wax weyn uma jiraan, oo aniga hadda socodkan laamiga kuma tegayo, laakiin muuqaalka oo dhammaystiran qofka fiirsado wuu arki karaa laamiga intay u jiraan. Boos walbana cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Dukumiintigooda ama sharcigoodana waa sharci nadiifa oo warqad cadda ah. Nootaayo kastoo Xamar ku taalana kaaga wareegaya, si nadiifana aa ku kala bixi kartaan. Dhulkan Daarusalaam oo dhan labada kadib markii la fiiriyo, kadigan qorax udhac baa dhulkeedu qaali yahay. Sababtuu qaaliga leeyahana waa dhul dalcad ah, midda kalena deegaanka ku badan amaba dhismaha ku badan. Dhismaha guryaha dhankan qorax udhac buu ku badan yahay, dhanka kalena waa dhisantahay ayada laftirkeeda, laakiin dhankaana kasii badan. Wasalaamu calaykum.